Hadda gudaha si aan cunto u cunno.
Lacagta oo dhan waa bixiyey. Waan ogahay wakhtigan hadda la joogo waxaan raadinaa shaqo. Waxaan helay wax xoogaa lacag ah, iyadana waxaan ku bixiyey kiro.
Waa inaad heshaa gabar xaaladan oo kale kugu noolaan karto. Ma awoodi kartid inaad i daryeesho aniga. Awood uma lihid inaad daryeesho kharashaadkayga. Waxaad samaynaysaa ruwaayad maalin walba.
Isbuuca dambe waan hubin doonaa, waa kuu ballan qaadaa. Waa og tahay inaan adiga kaa helay, waadna og tahay inaan kaligaa ku jeclahay.
Waan kala haraynaa. Mar dambe dib ha ii soo wacanin.
Kalgacaylka halista jalaafka intaad ka dhowrto, intaad ku jixaaska beerka jibiyo jibiyo faraxila ogo. Kalgacaylka halista jalaafka intaad ka dhowrto, intaad ku jixaaska beerka jibiyo jibiyo faraxila ogo.
Farun. Wow, adiga iyo halkan. Micnahayga waqti dheer ayaa igu kaa dambaysay. Ma waxaad ku guulaysatay waqtiyaa nasiib ama wax kale? Hadda aniga waan guursaday, waadna og tahay ninkayga waxa uu madax ka yahay meesha. Waxa uuna helaa bishii 5 lakh. Waadna og tahay waxay u dhigantaa half million oo rubi ah. Ii sheeg adiga hadda maxaad qabataa?
Mudane, sidee tahay mudane?
Fiican, adiga sidee tahay?
Waan fiicanahay mudane. Fadlan mudane, fadhiiso.
Halkan?
Haa mudane, lama kulmin miyaa xaaskeyga? Mudane, waa xaaskeyga Sooniya. Sooniya waa mudanaheena oo aan la kulannay maanta.
Ayada maxaaskaagaba?
Haa mudane. Sooniya waa isla mudanihii aan hore kuugu sheegay oo mashruucan igu gacan qabtay. Waa mudanahaasi. Mudanahan waxa uu hore jecel ugu qaaday gabar wax badan, laakiin gabadhaasi waxay kaga tagtay lacag la'aan. Waabay ficneed inay kaa tagta mudane. Maxay tahay gabar nasiib daran mudane? Waa inay dareentaa inay yahay dambiile dhibaatada xanuunka jacaylka.
Alla, adduunyadu maxay shalaatadu dambaysaa? Ma ahayn inaan sidaan u fikiro. Haddii aan ahaan lahaa qof wadno leh, maanta waxaan taagnaani lahaa heer wanaagsan. Bal eeg, qofkii aan shalay kabtayda hoosteeda aan dhigay, maanta isaga ayaan lugihiisa hoos joogaa. Way xanuun badanaa.
Jacaylkulayamalo ninkuu yeelaa u xidhay, yaraantiisii ku helay, yalaal baray oo yamidi wuxuu yahay wuu yaqaan.
Shayga ugu awoodda.